Xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa saaka xilli hore ololihiisii kaambeynka doorashooyinka ka bilaabay magaalada Berbera, waxaana xadhigga ka jareen ilaa 7 xafiis oo ka qayb qaadan doona ololaha kaambeynka xisbiga mucaaridka ah ee UCID magaalada Berbera.
Maanta waxaa weeye halkan waxaa noo sharaf ah, maanta waxaa noo sharafa inaynu xisbiga UCID aanu furno 7 xafiis oo magaalada ka mid ah. Anigoo guddoomiyey gobolka Saaxil ah, waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee qiimaha leh ee reer Berbera. Aad iyo aad baan u salaamayaa marka hore. Marka xigta waxaan salaamayaa dhallinyarta faraha badan leh halkan xafladda nagala soo qayb galay xafiisyada furitaanka gobolka Saaxil. Aad baad u mahadsantihiin. In badan aanu ka soo shaqaynaynay, wax laga shaqaynaya 3 bilood ayaanu 3 casho keliya aanu kaga soo shaqaynay. Waxaan kaloo ka hadlayaa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ah. Saddexda musharaxa maanta marka la eego, idinka habeenka dhowta maqlaayay barnaamijyadoodii faraha badneed ee ka baxaysay TV-ga, waxaa lagu kala duwan yahay waxyaaba aad u fara badan. Dadkuna iminka qabyaaladii waxbay isku doortay. Waxaan leeyahay xisbiga UCID hala doortan leeyahay.
Kolley xilli kulul baynu joognaa, waxba hadalka badin mayno. Xisbiga cadaaladda iyo daryeelka waa xisbigii horumar gaadhsiin lahaa waddanka. Waad og tihiin Kulmiye 7 sannadood buu hayey imanka waddanka. Berbera waxay maraysaa foostada biyo 12,000, laydhkana waa og tihiin. Xisbiga cadaaladda iyo daryeelka haddii uu soo baxo, biyaha iyo laydhkaba bilaash baad laydinka dhigi doonaa. Waa xisbiga horumarka. Kulmiye 7 sannadood buu hayey, wax horumara hoolu sameeyey laami yar mooye lagama hayo. Waddani isaga Xamar buu inagu wadaa, inagama daaya isaga.
Waxa maanta aanu bilownay haddaannu xisbiga UCID nahay waa maalintii aanu ololaha bilownay. Annagu maalintii koowaad ee sharcigu dhigayey ayaannu bilownay. Ifiga ka daawannaa labada xisbiye Kulmiye iyo Waddani inay qabyaalad galeen, inay musuq maasuq galeen, inay socdaan, inay dhaqanbeeleedkii iyo suldaanadii iyo ugaasyadii iyo garaadadiiba ay ishor wadaan. Taasna waa kalsooni darro ummadda reer Somaliland ay ka qabaan. Annagu kama qabno, ummadda reer Somaliland marnaba kama qabno kalsooni darro kama qabne. Waannu aaminsannahay, qabiilla kama soconno. Magacayaga ka eega, cadaaladda iyo daryeelka. Intay ololeynayeen ay kolba ardaa la kulmayeen, ay kolba reer heber la kulmayeen, guddoomiyaha iyaga musharaxa Faysal Cali Waraabe isaguna nabaddu ka shaqaynayey. Waa arkaysa Khaatumaa u dambaysay oo uu soo geliyey.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV.